Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan tayib. Ilaahay Ramadaanta ramadaanteeda bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Xadiiskii 35 ee kitaabkan Arbiciinka ayaynu bartan ku duubi doonaa haddii Alla tabaaraka wa tacaala inoo ogolaado. Can Abi Hureyra, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay raalli ha ka ahaado, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, laa taxaasaduu, ha isxaasidina, walaa tanaajashuu, waxa weeyaan iibka ha iska jeedhina oo kale, amba qof wax iibsanaya. Tanaajash waxaa la yidhaahdaa qof wax iibsanaya oo adiguna aad xaggan kasoo gashaa tidhahdaa anaa ka iibsanaya, adigoo qaab khiyaamaa wada oo wax khiyaameynaya. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedinina oo markaad isu xanaaqdaan ha sii kala jeesinina ee heshiiya oo isu soo jeesta. Walaa yabci bacdukum calaa bayci bacdin, midna yuu wax qof kale alaabtiisa uu ku dul iibsan. Tusaale ahaan, qof baa alaab iibsaday, alaabtii ayaad haddana tidhi qof kale, adigoo intaad adoo shakhsi kalebaa timi, waxaad tidhi intan hebel kaa siistay in ka badan anaa kaa siisanaya ee iga iibi. Marka arrintaas arrin habboon maaha. Qof baa alaab iibsanaya, adaa soo carray, waxaad leedahay imisuu kaa siistay intaa, anaa intaa kaa siisanaya, iga iibi. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxun. Wakunuu, waxaa noqotaan, cibaadallaahi, addoomma Ilaahay noqdo, ikhwaanan, oo idinkoo walaala ah. Almuslim, muslimku, akhulmuslim, muslimka kale walaalkiisa weeyaan. Laa yadlimuhu, yuu dulmiyin, walaa yakhdaluhu, yuu hoojinin, yuu dhibaataynin, walaa yaxqirahu, yuu xaqirin. Attaqwa haahuna, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cabsidu waa halkan, halkanay cabsidu gashaa. Wayashiiru ilaa sadrihi, nabigu caleyhi salaatu wasalaam laabtuu taabtay, wuxuu yidhi cabsidu halkan bay qofka ka gashaa. Marka cabsidu haahunaa thalaatha maraat, saddex jeer buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam ku celiyey. Bixasabi imri'in, waxa ugu filan qofka, waxa ugu filan dembi, waxa ugu filan min sharin, waxa dembi ugu filan an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu muslim, walaalkiisa muslimka qofku inuu xaqiro, ood walaalka xaqirto, iskala weynaato, intaasaa dembi kugu filan iyo shar. Kullu muslim calaa muslim xaraamun, muslim kasta muslimka waa ka xaaraam, xaraamu damuhu, inuu dhiiggiisa daadiyo, dhiiggiisa waa ka xaaraan, wa maaluhu, maalkiisuna waa ka xaaraan, wa cirduhu, sharaftiisuna waa ka xaaraan inuu meel kaga dhaco.